Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 7da bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo hanjabaadiisii ahayd waddanka Iiraan oo idil caawa inuu burburin doono weli sii wada, islamarkaana qoraal kale bartiisa Truth Socialka maanta kusoo qoray. Haddaba muxuu leeyahayna maanta waan idinla wadaagayaa. Iiraan arrintan maxay ka tiri iyadana sidoo kale waan idinla wadaagaya. Maraykanka iyo waddamada Khaliijka oo dhabarjab xoogan kala kulmay qaraar dowladda Baxrayn ay soo diyaarisay, islamarkaana Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobay lasoo hordhigay, kaasi oo la doonayay in xoog loogu furo marinka Hormus oo Iiraan hadda bil ka badan ay diidan tahay in ay soo maraan maraakiibta aysan doonayn, kuwa ay rabtana u fasaxayso. Haddaba Shiinaha iyo Ruushka oo veto saaray qaraarkaasi, islamarkaana gebi ahaanba dilay, ayaan idinla wadaagaya. Maxay ka dhigan tahay kicinta diyaaradda la yidhaahdo Qiyaamaha ee Maraykanka madaxdiisa loogu talagalay haddii dagaal nuclear ah uu dhaco in ay raacaan, islamarkaana ay hawada sare saacado fara badan iyadoo aan shidaal u baahan ay ku jiri karto? Diyaaraddaasi shalay ayaa la kiciyey. Maxay ka dhigan tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, ognahay Madaxweyne Trump caawa 8da fiidnimo inay tahay waqtigii uu u qabtay Iiraan in ay heshiis ogolaato, haddii kale uu yidhi gebi ahaanba waddankaasi waan burburinaya, waxaanan ka bilaabayaa goobaha korontada iyo buundooyinka. Arrintaasi oo ah dembiye dagaal sida sharciyada caalamiga iyo weliba kuwa dowladda Maraykanka u yaallaba ay qorayaan, laakiin Trump arrintaasi waxba kama dhigan. Trump marka waxa uu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray qoraalkan maanta, waxa uu leeyahay ilbaxnimada oo dhan caawa waa ay dhiman doontaa, islamarkaana weligeed dib looma soo celin doono. Iiraan waxaan ognahay hadda intii dagaalka uu socday meelo fara badan oo taariikhi ah oo hadda UN-ka xitaa UNESCO ay u aqoonsan tahay in ay ka mid yihiin waxyaabaha taariikhiga ah ee aan la helin ayaa lagu burburiya dagaalka. Marka Trump waxa uu leeyahay ilbaxnimo dhan ayaa caawa dhiman doonto, weligeedna dib looma soo celin doono. Waxau yidhi ma doonaya inay arrintaasi dhacdo, laakiin xaqiiqdii waa ay dhici doontaa. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, hadda waxaan aan samaynay isbeddel dhan inaan ku samaynay dowladdii Iiraan oo regime change wax la yidhahdaan samaynay, macnaha hoggaankii waan dilnay. Haddana sidoo kale waxa uu yidhi waxaa jooga dad ka duwan, islamarkaana ka caqli badan, kana mayal adeeg yar kuwii horay u joogay, islamarkaana maskaxdoodu ay tahay mid shaqaynaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, kacdoon cajiib ah in uu dhaco, inuu dhici karo ayaa laga yaabaa. Who knows, yaa og, ayuu yidhi. Isaga ayaa su'aal isweydiinaya, laakiin arrintaasi caawa ayaan ogaan doonaa, ayaa ninkii Trump ahaa uu leeyahay. Wuxuu yidhi waa mid ka mid ah xilliyada ugu muhiimsan een taariikhdan isku dhex jirta ee caalamka. 47 sano ayaa wuxuu yidhi Iiraan waxa ay wadeen baad, musuq maasuq iyo dhimasho, laakiin caawa ayay soo gabagaboobi doontaa arrintaasi. Ninkii Trump ahaa markaa waa qoraalkan kiisii ugu dambeeyey oo hanjabaadihii ka dhanka ahaa Iiraan uu soo jeedinayay. Marka waxau leeyahay caawa wax kasta waa ay soo gabagaboobi doonaan. Shalay shirkiisii jaraa'id waa kii ku sheegay, waxa uu yidhi qorshe ayaa noo degan 4 saacadood gudahood inaan waddankaasi oo idil aan ku burburino, militarigeenna uu ku burburiyo. Iiraan marka waxay leedahay anagu xaba joojin maba codsaninba. Teeda kale hadda waxaa la leeyahay wax kasta oo xiriira oo wadamadii dhexdhexaadinta watay oo Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Egypt ahaa wayba joojisayba. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu dhallinyarada ugu baaqay inay isku wareejiyaan goobaha korontada ah, maxaa yeelay waxa uu yidhi dhallinyaradu waddankooda waa inay difaacdaan, marka isku wareejiya goobaha korontada, ayuu leeyahay, ee waddanka human chain wax la yidhaahdo sameeya, gacmaha isqabsada, isku wareejiya. Haddii uu Maraykanku duqeeyana waa la arki doonaa. Trump shalay mar la weydiiyey oo la yidhi arrintan shacabka aad doonaysay inaad xuraysaan sow dhibaato kuma ahan? Waxa uu yidhi shacabku iyaga ayaaba na dhahayaba markaan duqaynta agtooda ku dhufanno, war waa la gafteena, ku wada meeshaas ku wada, ayaga ayaaba dhahayaba in oo doonaya. Laakiin arrintu sidaasi maano. Shacabka Iiraan arrintan intooda badan waa ay kasoo horjeedaan, waa laga yaabaa inay jiraan kuwo yar oo arrintaasi taageersan. Marka bal caawa iyo waxa dhaco waan arki doonaa. Laakiin arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay diyaaradda la yidhaahdo Doomsday Plane, diyaaradda qiyaamaha, ayaa shalay Maraykanku uu kiciyey. Diyaaraddan waa diyaarad Boeing ah, waxaa la yidhahdaa E-4B ayaa la yidhahdaa. Diyaaraddan waxa ay tahay waxaa loogu talagalay madaxda ugu sarreysa Maraykanka haddii dagaal nuclear uu dhaco In ay qaado, islamarkaana hawada sare iyagoo ku jira halkaasi amarada ay ka bixin karaan. Diyaaraddan shalay waxaa la arkay in ay kacday markay saacaddu ahayd 4 saac iyo 17 daqiiqo, islamarkaana waxa ay lix jeer ku dul wareegatay saldhigga hubka nuclearka, mid ka mid a saldhigyada uu yaallo ee Maraykanka oo xarunta ugu weyna, islamarkaana looga arrimiyaba oo gobolka Nebraska ku taala. Markay lix jeer ku dul wareegatay ayay diyaaraddan ay soo degtay. Marka sababta diyaaraddan shalay loo kiciyey shaki weyn ayay keenaysaa. Diyaaraddan waxa ay qaadi kartaa oo markaa ay hawada gasho, haddii xaalad deg deg ah ay timaado, hub nuclear la isku adeegsado, waxaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykanka oo madaxweynuhu uu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga ayay qaadi kartaa, islamarkaana hawada ayay waxay ku jiri kartaa muddo 12 saacadooda iyadoo aan wax shidaal ah aan u baahanin. Diyaaraddan marka waxay leedahay qaybta shirka ah oo duuliyaashu ay ka wadaan, qol shir ah oo madaxdu ay ku shiri karto, qol briefing room ah oo madaxda wixii warbixinaha lagu siin karo, qayb communication ah oo isgaarsiinta ah, islamarkaana madaxdu ay la hadli karaan meel kasta waddanka gudihiisa iyo caalamkaba, iyo qayb lagu nasto haddii la seexan karo iyo haddii cunto lagu cuni karaba ay leedahay. Marka diyaaraddaasina shalay ayaa la kiciyey. Waxaa la leeyahay marka Maraykanku muxuu samayn rabaa? Ma nuclear u isticmaali rabaa? Ma Iiraana hub nuclear loo isticmaalayaa? Sababahaasi kolley lama ogo, laakiin diyaaraddan shalay ayay kacday marka ay lix jeer kusoo dul wareegatay xarunta hubka nuclearka. Amarada madaxweynaha ayaa iskale, laakiin halka laga dirayo ayuu ugu weynayay ku dul wareegatay ayaa la leeyahay, kadibna waa ay soo degtay. Dhinaca kale, Maraykanka iyo wadamada Khaliijka guuldarro ayaa kala soo gudboonaatay 15-ka wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa jiray qaraar tirsigiisu yahay S/2026/273 oo dowladda Baxrayn ay soo diyaarisay. Qaraarkan waxa uu dhigayay in xoog lagu furo marinka Hormus haddii wadamadan ay u codeeyaan, 15-ka wadan ugu yaraan sagaal ka mid ah, oo uusan wadamada shanta ah ee joogtada ah mid ka mida uusan codka vetoga ee qayaxan uusan u adeegsan, waxaa loo adeegsan lahaa Article 7, islamarkaana wadamadaasi ciidamo ayay geyn lahaayeen marinka Hormus, xoog ayayna ku furi lahaayeen. Arrintan Maraykanka iyo wadamada Khaliijka ayaa waday, Baxrayn ayaa soo diyaarisay oo hadda madaxweynaha Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ee 15-ka wadan ah. Haddaba qaraarkan in muddaha Faransiisku xitaa waa ay kasoo horjeedeen, Shiinaha iyo Ruushkuna waa ay kasoo horjeedeen. Waxay dhahayeen qaraarkan ma ahan mid wanaagsan xilligan, islamarkaana Iiraan ayaa si adag ugu cambaareynaya. Haddaba qaraarkii cod ayay dowladda Baxrayn ay gelisay maanta. 15-ka wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey. Sagaal ka mid ah haddii ay u codeeyaan ansax ayuu ahaan lahaa, islamarkaana aysan veto saarin qaybo ka mid ah shanta wadan ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Horta qaraarkii waa meel maray, laakiin waxaa veto u adeegsaday oo kasoo horjeestay Ruushka iyo Shiinaha. Waxayna diideen in Iiraan la cambaareeyo, islamarkaana marinka Hurmus xoog lagu furo. Labadaasi wadan waxaan ognahay xiriir fiican in Iiraan uu kala dhexeeyo, oo hadda la leeyahay dhinaca sirdoonka ayayba kala shaqaynaysaa Ruushku, oo saldhigyada Maraykanku wadamada Khaliijka uu ku leeyahay iyada ayaa u basaasaysay, hadda kii ugu dambeeyey oo diyaaradaha lagu burburiyey oo Sacuudiga ku yiilay. Marka codkii la geliyey, 11 wadan ayaa u codaysay. Sagaal ayaa loo baahnaa inay u codeeyaan si uu ansax u noqdo. 11 wadan ayaa u codaysay. Marka waa la ansixiyey, laakiin kadib maxaa dhacay? Laba wadan waa ay ka aamuseen, waa Bakistan iyo Colombia. Bakistan waxaan ognahay hadda wadamada dhexdhexaadinaya ayay ku jirtaa Maraykanka iyo Iiraan oo u kala dab qaadaya oo nabadeynta wada. Marka ma doonayso in Iiraan ay isku dirto, maadaama hadda dhexdhexaadintaasi ay wado, iyadana loo ogol yahay oo Iiraan ay u ogoshahay marinka Hurmus in ay marto. Labadaasi wadan, Bakistan iyo Colombia, waa ay ka aamuseen. Marka haddii Ruushka iyo Shiinaha aysan veto saari lahayn, codkaasi sidaasi ayuu ansax ku ahaan lahaa, islamarkaana ay ka aamusi lahaayeen. Waa ay ka soo horjeesteen kow. Haddana markii la ansixiyey, markii la codaynayay, waa ay ka soo horjeesteen oo waa ay diideen, oo labada wadan oo diiday waaye. Haddana markii la ansixiyey kadib codkooda vetoga ayay isticmaaleen oo qayaxan. Sidaasi darteed qaraarkii isaga oo meel maray oo 11 wadan ay u codeeyeen, sagaalna ansax uu ku ahaan lahaa, ayaa haddana codkii vetoga waxaa adeegsaday Ruushka iyo Shiinaha. Sidaasi ayuuna ku dhintay sharcigii ay Baxrayn muddo 2 toddobaad ka badan ay ka soo shaqaynaysay.
I shall put the draft resolution to the vote now. Will those in favor Of the draft resolution contained in document S/2026/273, please raise their hand. Those against? Abstentions? Here the results. The result of the voting is as follows. 11 votes in favor, 2 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the Council.
Marka haddii sharcigan marka labadan wadan ee Ruushka iyo Shiinaha aysan veto u adeegsan lahayn, waxaa qasab noqon lahayd wadamadan ku jira Golaha Ammaanka oo Maraykanku uu ka mid yahay in ay ciidamo u diraan. Article 7 ayaa loo adeegsan lahaa inay ciidamo u diraan Marinka Hormuz, islamarkaana xoog lagu furo maraakiibta halkaasi dhooban oo bil ka badan muddo hadda toddobaadkii lixaad sii dhammaaday oo toddobaad lasii galayo, in maraakiibtaasi ay xoog ku soo mariyaan meeshaasi oo wadamada ay u kala socdaanna ay sidaasi ku gaaraan, maadaama hadda wadamo fara badan shidaal yari aad u badan ay soo wajahayso, sicirka shidaalkana caalamka uu cirka isku sii shareerayo oo fuustadii laga yaabo inay 200 gaartaba, hadda 100kii dollar ay kor u dhaaftay. Marka arrintaasi ayaa jirta oo Maraykanka iyo wadamada Khaliijka guuldarradaasi Golaha Ammaanka ay kala soo gudboonaatay, waxaana codka vetoga u adeegsaday qaraarkaasi wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Bal caawo iyo haddii Trump hanjabaadiisa uu ka dhabeeyana waan arki doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.